Maamulka iyo mas-uuliyiinta dugsiga hoose dhexe ee Cigabile ayaa ardaydii dhammaysatay galaasada sideedaadka ee sanadkani u qabtay xaflad sabootina. Xafladaasi ayaa waxaa kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday wasaaradda waxbarashada iyo uqaal, waxgarad, salaadiin, aqoon-yahan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Cigabile, waxaana uu yidhi:
Xafladdan maanta waxaan ku sagootinaynaa ardaydii dhammaysatay fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Cigabile oo ka galay kaalmihii ugu sarreeyey Somaliland, kaalinta saddexaad ayaan halkani maanta ku sagootinaynaa oon iskugu yeedhnay marti sharaf, iyagana dhiiragelin si ay ugu noqoto. Dugsigan haddaan ku soo noqdo taariikhdiisa, cid walbo ay haysaa, 1958-kii baa la dhisay. Waxaa ka baxay arday fara badan iyo rag badan oo mutacalimiina ayaa ka baxay oo daafiyaha dunida jooga.
Sidoo kale waxaa halkaas ka daba qaatay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay, waxayna yidhaahdeen:
Etoobiya loo qaadayo scholar helay. Runtii afar arday baa iminka ku jira kuwii ka baxay dugsigaa Sheekh Cumar Good. Waa wax ay runtii suuro geliyeen wasiirka iyo aqoon-yahan Cabdiraxmaan Aw Axmed Cige.
Waad ku mahadsantihiin meesha aad gaadheen, laakiin kowda iyo labadana waad gaari kartaan oo waad kasii badan kartaan.
Waxaynu isugu nimi wixii aynu ku tabcaynay ee aynu ku hawshoonaynay ee ay hooyo iyo aabbaba habeen iyo maalin soo jeedeen, wixii ay sameeyeen, farxadda ay sameeyeen baynu u joognaa halkan.
Haddii bulsho ay waxbarashadeeda dhisto oo arday oo ay bulsho waxbarashada ka dhisanto, horumar bulshadaa unbaa lagu hubaa. War xag diineed ha noqoto, xag maadi ha noqoto, war qurbojooggii reer Dilaado waxba laynagama hayee. War waa layni sugayaa, war waa layni sugayaa. Degmadiinnii iyo degaankiinnii sidaa u dhaama.
Imtixaankii shahaadiga ee fasallada sideedaad horta guulaysta, halkaana ka sii wada. Dadaal baa inoo yaalla, dadaal baa inoo yaalla. Macallimiinta hadday tahay, hadday waalidka tahay, hadday ardayda tahay, hadday duqayda tahay, dadaal baa yaalla.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo gunaanaday mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, islamarkaana ardayda dhiirigeliyey ayaa waxay carabka ku adkeeyeen.
Bacda salaam, waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey maanta ay bishu tahay 2dii bishii 11aad 2017-ka inaynu iskugu nimaadno ama aynu sabootinno ardaydii dhammaysatay fasalka sideedaad ee u gudubtay fasallada dugsiga sare ee koowaad. Waxaan leeyahay dhammaantood hambalyo, hambalyo.
Waxaan leenahay waajibkiinnii waad gudateen, halkaa ka sii wada. Waalidiintii ku dadaalayna waxaan leenahay halkaa kaga sii haya oo ha ka hadhina carruurta ilaa aad gaadhsiisaan inay idin anfacaan, iyaguna is anfacaan, dalkooga iyo diintoodana ay anfacaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kaalintaasi soo noolaatay sanadkan ku xigana insha Allaahu koowaad baad geli doontaan.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.